Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in weerarkii ay ku qaadeen kooxda Daacish uu ahaa mid la diyaarinayay muddo dheer, balse dib loogu dhigay wadahadallo socday si loo helo taageerada beesha caalamka. Warbixin gaar ah oo wargeeska Washington Post ee Mareykanka dhowaan uu faafiyey ayay Puntland ku sheegtay inay dadaal ugu jirtay sidii ay taageero uga heli lahayd Mareykanka iyo dalal kale. Arrintaas waxaa caqabad ku noqday doorashadii Mareykanka iyo xilligii kala guurka, waxaana xaaladda uga sii daray markii talada uu la wareegay Donald Trump oo joojiyay gargaarkii dibadda. Puntland ayaa wargeyskan la wadaagtay dhammaan xogta dagaalka socda iyo maxaabiista ay ka heeso kooxda Daacish, iyadoo gudbisay fariimo ay taageero ku raadinayso oo ku socda Mareykanka. Mas-uuliyiinta Puntland waxay caddeeyeen inaysan wax taageero ah ka helin dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashi iyo wada shaqeyn la leh taliska ciidamada Mareykanka ee Africom. Madaxda Puntland oo fariimahooda sii mariyey wargeeska Washington Post waxay sheegeen keliya inay haystaan diyaarad helikobter ah oo laba qof qaada, taasoo ay soo kareysteen oo dhaawacyada ciidamada dagaalamaya lagu qaado. Waxaan Mareykanka muddo dhowr bilood ah kala hadlaynay howlgalka weerarka. Waxaan weydiisanay taageero cirka ah, dawo, warbixino sirdoon iyo sanaad military, balse waxba nama siin, ayuu yidhi Saciid Maxamed Mubaarak oo ah madaxa xiriirinta hay-adaha amniga ee Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayay sheegtay Puntland inay ugu deeqday qalab iyo taageero dhinaca cirka ah oo dhowr jeer ay duqeysay saldhigyada Daacish, balse madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay inay ku filnayn. Dagaal caalami ah ayaa nagula cidleeyey oo keligeen ayaa dagaalamaya, ayuu yidhi Siciid Deni oo wargeeska Washington Post kula hadlay xilli uu sagootinayay askarta ku dhaawacantay dagaalka. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa horey warbaahinta gudaha ka sheegay inay Puntland isku filan tahay, taasoo ka hor imaaneysa warka uu siiyey wargeeska Mareykanka.
Waxaan ku kalsoonaataan shacabka reer Puntland ciidamadu inay ku filan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan.
Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa wargeeska u sheegay in dusha uu kala socdo howlgalka Puntland, balse aysan wax kaalmo ah ka geysan marka laga reebo duqeyntii uu amray madaxweyne Trump 1dii Febraayo. Intii uu socday dagaalka Puntland ay ku qaaday kooxda Daacish ee buuraha gobolka Bari, waxay warbixinta saraakiisha Puntland kasoo xigatay in kooxda Daacish ay ka qabsadeen 50 xarumood iyo saldhigyo isugu jira, ayna dileen ilaa iyo 150 dagaalame oo u badan ajnabi. Halista jirta ayaa ah in khasaaraha ciidamada Puntland soo gaaraya uu sii kordhayo, islamarkaana ay ka cabsi qabaan madaxda maamulkaasi inta ay dagaalka sii wadi karaan.